24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta mar ula hadlayay warbaahin waxa uu sheegay inay biyola-aan baahsani ka jirta deegaanada Somaliland, sidoo kalena ay u samayn doonaan gurmad ay dadkaasi u gurmanayaan inay biyo gaadhsiiyaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaad maqasho kelmadda abaar, macnaheedu waxa weeye waa biyo la'aan. La og yahay waa waxaan qofka bini aadanka ka noolaan kara, ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan. Wixii awoodayada ah ee aanu samayn karno, waxna hawshii waanu ka hawlgallay, waxna waa soo socdaan, waxna waa ku guda jiraan. Dhammaan waxalla wixii hay-adaha dalka joogay ee ka shaqaynayay qaybta biyaha waanu yeedhay, waanu ka wada hadalay. Meel fiican baa wax noo maraya. Sida ugu dhaqsaha badanna meelaha ugu daran ee dalka biyo la'aantu ka jirto waxaa la gaadhsiin doonaa biyo, annagoo hay-adaha u kala qaybin doona sida dalku ugu kala daran yahay iyo meelaha ay dhibta biyuhu ugu badan tahay, siiba gobollada bari, Sool iyo Sanaag, iyadoo ay la qabaan meelo badan oo ay ka mid tahay Saaxil, meelo badan oo Togdheera iyo meelo badan oo gobolka Boorama ah iyo gobolka Hargeysa hawdkiisaba. Laakiin labada gobol ee camimtay abaartu, ama haddii wax jireen ay runtii ku timid dad fara badan fara badan, sida degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag oo markii hore ladnaa, waxaa isugu yimid wixii Bari iyo Sool iyo Sanaag ilaa Puntland ka yimid. Taasna waxay ka yeeleen inay wax allo wixii meesha lagu hayay, hadday caws ahayd iyo hadday biyo ahayd, bacagta la mariyay, oo ay iyaduna la mid tahay dhibaatooyinka dalka ka jira qayb ka mida, ama waxaan gaaladu tirahdo overgrazing, meeshii cagta iyo cididaba lagula tego. 3da maalmood ama 4ta maalmood oo soo socda waxaa bilaabi doona biyo dhaamis. Weli national level iyo qaranku wuxuu leeyahay guddi uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Tani effortiska weli aanu samaynaynaa ama aan hadda ku dhawaaqaya waxa weeye mid wasaaradeed. Dhibtiinu waa dhibtayada. Dareenka qof kasta oo reer Somalilandna uu qabaa waa dareenka aanu qabno, waanuna la qaybsanaynaa dadka dhibaatooyinku hayaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.